Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munas. Waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, say itiin? Ma fiicantiin? Waa anay salaami meel walba adduunyada ku joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta soo ujeediin umul routine la suubinoyaa. Waxaan lahay babyga alaabtiisa, shaambooyinkiisa, wixiisa loo titir rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maalintii labaad oo isbitaalka kasoo baxay ahayd. So alxamdulilah, haddii hooyo aad tahay, weligaaga ma fadhinaysid, umulna ma ku jiraysid. So sidaas ay tahay, waxyaalaha yarka aan u baahanay aan suubsanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Badanaa familkeyga ayaa caabiyaan, hooy walaasheeda ayaa ila joogto, iyada wax qabato ba, laakiin aniga waxyaalaha yarka oo u baahana aniga ahaanteeda ayaan suubsadaa. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta routinekanayta waxa aad ku arkeysiin anigoo waxyaala yar suubsanay. Sidoo kale diaperkanayta waxa aan jeclahay in aan basketka aan ku shubto. Diaperan soo gatay ahayd, sidii oo easy ugu noqdo Vaselineta, babyga alaabtiisa, wixiisa dhan, waxyaalaha u baahana camal sidii aan u raadinin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka organizer yara lagu jiraa. Haddii aad organize suubinin markii aa hooyo tahay, aada dhan waa isku wareereysaa, especially aan cuniga afraad waay. So saddex ilma ay joogaan kale, so I have to be organized in ahaado markasta. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inuu dadka qaarkood waxay dhahayaan umulaa tahay, iska fadhiiso, waxaa seegta. Alxamdulilah, wax badan ma suubinooyo ba, and then waxyaalaha qaarkoodana waa inaan suubsadaa. So ma fadhin kari. Alxamdulilah, aniga caadi ayaa u dhalay. So marka kastoo yar waa soconin karaa, ma fahanteen? So yeah, marka inta alxamdulilah flowerkeyga oo la ii keena qolka ku jiro. Flowerka inaa banaanka meel inaa dhiga waay, because qurux u baahan yahay. Hadda 2 beri inta ku jiray, but maasha Allah, quruxdiisa aragma. I love the colorka oo flowerka ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabe, asxaab badan ay ugu soo darsantay. Aadi aadan iga mahadcelina asxaabta oo subscribe-ka YouTube-ka ii saartay. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa iigu saarteen subscribe-ka. Kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad oo saafi ah, insha Allah. Intan asxaabta hore ila joogtan waxaan leeyahay aadi aadan iga mahadcelinaa sida quruxda badan mar walba ila joogtiin. Aadan i jeclahay idinkane. So marka maasha Allah, hadda miiskaanayta iska titirooya. Soo ujeediin, miiskaanayta waxaa waaye wuu cad yahay, wasaqna zaaid u noqdaa. So ilmahana labadan beriyaan ku dhahay miis wax mala titiraynin, so gacmahooda waxooda aa kasoo babaxayo wasaqdiisa. So inta dooda ku jira, because ilmaha waxaan ku dhahoyaa socda, soo cadeysta. Subaxnimo way soo kacay ahayd ani aan shaqada galay. So marka intay ayaga soo cadeysanayeen, anigana maxaa la dhahay, miiskaana iska titiraaya, fadhiga yaraan iska haaqaya. Kabacdi walaasheeda aa soo kacayso, quraac yar oo u bobsinaysa ayaga, maasha Allah. So marka asxaabaysa ujeediin, waa lasoo noqday, routineka loola soo noqday. Waxaan rajeynaya routinekan oo umusha ah in aad ka heshiin. Haddii aad ka heshid, like-ga iyo shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga, intaas oo dhan waxay ugu dhiirigelinaya more videos inaan isoo suubiyo, insha Allah. Marka ii saaro hadduu ila yiraahdo. Maxaa la dhahay, maxaa kalan ii sheegaa? Labadan bersi YouTube-ka ugu maqnaa, waa hilmaamay hadalka badan, but yeah, I'm back, I'm back, insha Allah, with caafimaad, anoo caafimaad qabo iyo different routines oo dhiirigelin ah, insha Allah. Soon waxaa aan bilaabi rabaa sidii laisku caateeyo, because pregnancyga xoogoo weeda ay koray. Before oo aniga uurka qaadin, caata ayaan ahay. So marka insha Allah, this channel waxa aad ku arkaysiin waxyaalo badan oo raashiimada laisku caateynayo iyo meal prep badana suubinaya, waxyaalaha la cunayo, insha Allah. Ninkii oo rabo inuu ila suubiyo, comment kusoo qor, diet challenge aan suubinayna hadduu ila yiraahdo. Maxaa lahay, waxaa igu soo follow garayn kartiin Instagramkayga. More aan soo gelinayaa oo raashiimada aan cuno, meeshaasa badan aan jeclaa inaan ku post gareeyo. So haddii aa Instagram a haysatid, follow me, insha Allah. Hoosaan igu qoraya videoga hoostiisa, and then insha Allah meeshaas iga soo follow gareeyo hadduu ila yiraahdo. So hadda qur-aankeena noo shiidan, waa aragteen, maasha Allah. Haddana waxa aan soo galay qolka gabadheeda oo yariista ah. So marka maasha Allah, tabaarakallah, qolkiyaa nadiifinoyaa, and then waxaa aan rabaa babyga sariirta ina aan ka bedelo sariirtaanito. Maxaa lahay, marada cuseybta aheedaan ugu gelinayaa. So maalintii qolkan ayuu seexanaya. Qolka camera ayaa ku jirto oo babyyaasha ee loogu talagalay. So marka jikadii meelahaas al dhigayaa. Ibhalkoo kale codaa jira, asagana baby markuu oonaya codka haddii fadhiga aan joogo qaylida badan aan ka maqlayo. So maalintii asi inta uu joogaya, habeenkiina qolkeyga aa sariir kale ku jirto isla joogana. So marka waxaa aan rabaa sariirtaneeta oo cribka ah hadda suubino inuu barto Kan kale oo yellowga ah oo marada oo iyadana softiga ah, kaas maxaa ugu talagalay fadhiga markii aan joogo camal, intii oo meel iska dhigto siduu uu meesha ugu seexdo. Okay, hadda sariirta iska saaray, but laakiin sariirta markii asal saara wax dhan inuu sarnaada ma ahan, mar xitaa inuu saarnaada ma ahan, only bahasha hoos le inay saarnaato waa safe, waa saasaa safe ah. So galabtii waxa aan lahay baby appointment, kursi car seatkana diyaaraan ka dhigtay ahayd. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aa hooyo tahay shaq ma dhammaanayso. So hadda waxaan dhahay ilmaha soo cadaystaan dhahay, ma ogi ilka maa la cadeynaya mise musqulaa la cadeynaya, anaa yaabanbo. Musqushii dhan cadiga daawada laga dhigay. So insha Allah wax yar oo clean oo musqusha oo speed cleaner lagu suubinaya. Hadda deep clean ama la suubin kara intii laga faaysanayo. So wax kasta waxaa waaye wax yar oo nadaafad yar leh waaye. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin musqushiyaan titirooya ahayd, aan maxaa dhahay oo ku spray gareeyay ee bahalkaasayta aan just ka raacsiinoyaa, that's it. And then wax kale ma u baana iyo dhalada la titiraa leh waaye. So marka, maasha Allah, waxaan rajeynaya muuqaalkanayta inaad ka heshiin. Haddii aa muuqaalka ka heshid, like iyo shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina ahaada insha Allah. Waxaan leeyahay daawasha wacan. Asxaabteeda, alxamdulilah, soo hadda waa aragteen shaqada waa soo dhameeyey. So hadda inta waxaa aan ku haystaa mashaariyan ku haystaa iyo kaniinkayga uurka oo laa 2 sano waa cabi kartaa cunuga markaa anuus nuujinaysid, iyo maxaa lahaa ibuprofenkan oo adala isoo qoray ahayd, iyo koob shaaxi iyo biyo badan. Marka maasha Allah, an waxaan suubiya biyo badanaa cabaa. Biyaha badan wuxuu uu ku keenaya caano badan. Marka maasha Allah, intana waxaan ku haystaa qadadeena, qadada oo special isoo suubiya xaajiga isoo suubiya ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. So alxamdulilah, maanta muuqaalkeena intaan ayuu ka egyahay. Haddii aan muuqaalka aa ka hesha, like, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga dhinaciinaada wuxuu igu dhiirigelinaya more videos inaan isoo suubiya hadduu ila yiraahdo. Videogan mahana videos kale inta iskula kulmeen, waxa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye.